Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Waxaadna ku daawan doontaan faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya horjooge iyo sidoo kale ilaaladiisii oo hal goob lagu dilay. Puntland oo sheegtay inay go'doon gelisay xubno ka tirsanaa kooxda Daacish oo markaasi meelo kala duwan laga go'doomiyey. Soomaaliya oo si rasmi ah ugu beertay urur caalami ah oo ku shaqo leh arrimaha maraakiibta. Caalamka tiisa kalena waxaad ku daawan doontaan dad ku geeriyooday dab ka kacay Hong Kong. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu heyna, kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo kumaandoosta Danab ee Soomaaliya ayaa howlgallo ka fuliyay degmada Jamaame. Howlgalkan qorsheysnaa ayaa lagu beegsaday horjoogayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegtay Jubbaland. Howlgalka ayaa lagu qaarijiyay horjoogihii ugu weynaa ee deegaankaas si weyn looga yaqaanay, kaasoo lagu magacaabi jiray Faarax Jibriil iyo toddoba kale, kuwaas oo muddo dheer dhibaato iyo cadaadis ku hayay shacabka deegaankaas, sida ay Jubbaland sheegtay. Saraakiisha howlgalka hogaaminaya ayaa xaqiijiyay in howlgalka uu markaas si guul leh kusoo dhamaaday, islamarkaana uu qeyb ka yahay qorshe ballaaran oo lagu xaqiijinayo xasiloonida Jamaame, nawaaxigeeda iyo guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland. Horjoogahan la dilay ayaana la sheegay inuu ahaa horjooge sare, islamarkaana dowladda waxay soo bandhigtay qorigiisii, taleefano iyo agabyo kale. Waxaa lala dilay horjoogayaal kale iyo sidoo kale waxaa kaliya la xaqiijiyay horjoogahan, balse waxaa jira xubno kale oo la dilay oo ay ka mid yihiin ilaaladiisii oo la sheegay in dhammaantood goobta ay ku sugnaayeen, islamarkaana ee markaasi dowladda ay sheegtay in la dilay xubnahan oo muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa si baaxad leh sare ugu qaaday howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee guud ahaan deegaanada maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Deegaanadaas ayay hadda dowladda ka dhigtay deegaanada ugu horeeya ee howlgalka ugu badan markaasi laga fulinayo. Soomaaliya oo si rasmi ah ugu biirtay urur caalami ah oo ku shaqo leh arrimaha maraakiibta. Soomaaliya ayaa ku biirtay ururka caalamiga ah ee dayax gacmeedka la socodka dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo doomaha maraya badaha ee loo soo gaabiyo IMSO, si ay markaasi uga warqabto waxyaabaha ka dhacaya xeebaheeda. Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa magaalada London ugala qayb galay kulan miro dhal ah, waxaana uu kula yeeshay xogayaha guud ee ururka badaha caalamiga ah ee IOM waa IMO, isagoo markaa arrimo muhiim ah ay ka wada hadleen. Kulanka ayaa qayb wax ka ahaa ama looga hadlay dadaalada sii kordhaya ee Soomaaliya ay ugu jirto xoojinta amniga badda, casriyeynta hay'adaha badeed iyo sidoo kale kor u qaadista kaalinteeda caalamiga ah ee dhinacyada badqabka iyo gaadiidka badda, sida lagu markaasi sheegay war ka soo baxay wasaaradda. Wasaaradda ayaa dhinaca kale markaa waxa ay shaaca ka qaaday in intii kulanku uu socday uu markaa wasiir Cabdiqaadir si rasmi ah ugu wareejiyay xogayaha guud waraaqaha caddeynaya markaasi ku biirista Soomaaliya ee heshiiska IMSO, taas oo ka dhigaysa tallaabo taariikhi ah oo sare u qaadaysa awoodda dalka ee la socodka, maareynta iyo ilaalinta howlaha badda. Ku biirista heshiiskan ayaa sidoo kale xoojinaya iskaashiga Soomaaliya iyo IMO ee markaasi ku aaddan horumarinta awoodda farsamo, sharci iyo mid amni. Labada dhinac ayaa ku wada hadlay ama ka wada hadlay qorshayaal ay Soomaaliya markaasi ku horumarinayso nidaamyo sharci dejineed ee markaa la xiriira badda, tababarada hay'adaha badeed iyo sidii loo dhisi lahaa hannaan casri ah oo looga hortagayo halista badda laguna kobcin lahaa dhaqaalaha buluugga ah ee dalka. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay ama ay go'aan adag ku gaartay in dib u dhis iyo sidoo kale casriyeyn lagu sameeyo hay'adaha badda, isagoo hoosta ka xariiqay in iskaashiga IMO uu gacan weyn ka geysan doono xaqiijinta amniga badeed ee waara. Puntland oo sheegtay inay go'doon gelisay xubno ka tirsanaa kooxda Daacish oo markaasi meelo kala duwan laga go'doomiyey. Wasiiru Dowlaha Madaxtooyada Puntland, Cabdilfataax Maxamed Cabdinuur, ayaa sheegay in ay markaa cunaqabatayn xooggan saareen goobaha ay Daacish kaga harsan yihiin buuraleyda Calmiskaad si looga soo jaro ama loogu jaro sahay kasta oo markaa kusii jeeda deegaankan ama ay geysan karaan deegaanada ay joogaan. Cabdilfataax ayaa sheegay in meelaha ay Daacish ku dhuumaaleysanayso si buuxda loo hareereeyay, ayna ka mid tahay qorshaha in laga xanibo raashinka, shidaalka iyo adeegyadii kale ee gaari lahaa. Waxaa saaran dowladda iyo ciidankeeda culays aad u weyn, waxaana ka mid ah in nimanka dhinac walba laga cunaqabateeyay oo aan waxba u gali karin laguna hareereysan yahay, ayuu yiri.
Wuxuu xusay in xubnaha kooban oo Daacish ah ay weli si dhuumaaleysi ah ugu sugan yihiin qeybaha hoose ee buuraha Calmiskaad, balse wuxuu sheegay ama uu xaqiijiyay rajo inay markaasi ka muujinayaan in howlgallada socda ay ku dhammaan doonaan muddo kooban gudaheed. Wasiirku wuxuu sidoo kale tilmaamay in juqraafiga deegaanka ay caqabad weyn ku noqotay ciidamada, maadaama dhulku yahay mid si weyn markaasi u dhib badan oo aan gaadiid culusi geli karin. Ciidamada waxa ay markaa ku aragteen inay ku socdaan dameero, awr iyo xataa lugahooda, sababtoo ah waa meelo aad u adag in si fudud loo gaaro, ayuu yiri Cabdulfataax. Waxa uu intaasi ku daray in ay ciidamada markaasi qasab ku noqotay in ay markaa adeegsadaan farsamooyin kala duwan oo ku habboon deegaanada buuraha ah si loo xaqiijiyo in kooxdaasi gebi ahaanba laga saaro meesha ay ku dhuumaaleysanayaan. Hadalka wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland ayaa kusoo aadaya xilli shalay ay markaasi ku beegnayd markii la qorsheeyay in lagu dhawaaqo in lasoo afjaray howlgalka Hillaac ee muddada sanadka ah lagula dagaalamayay ururka Daacish ee Puntland ka howlgala. Caalamka tiisa kalena waxaad ku daawan doontaan dad ku geeriyooday dab ka kacay Hong Kong. Ugu yaraan 94 qof ayaa ku dhintay, 76 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii dab xooggan uu qabsaday dhisme dabaqyo ah oo ay dowladdu leedahay oo ku yaala Hong Kong, halka tiro badan oo kalena markaa la laayahay. Dabka oo baabi'iyay toddobo ka mid ah sideedda dhisme oo ku yaala degmada Tai Po Arbacadii ayaa hadda weli la xakameynayaa, sida uu sheegay hogaamiyaha Hong Kong. Kooxaha dab-demiska ayaa sheegay inay rajeynayaan inay dhammeeyaan hubinta guryaha maanta. Tani waa laga hortagi karay, ayuu yiri mid ka mid ah dadka degan, iyadoo markaa cara ka dhalatay dayaca ka jira xagga ammaanka ah. Ma cadda inta qof ee ku sugnayd dhismaha oo hoy u ah ilaa iyo 4600 oo qof, sida ku cad markaasi tirakoobka ugu dambeeyay ee markaa la sameeyay. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka daawadayaal waa inaga intaa tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.